Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Barqo wanaagsan, duhur wanaagsan, maalin wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Maanta sheekada aan noo wado waxaa la yiri wax badso wax beelay leedahay. Markii laakiin ay tiri ifur oo ay sanka ka qabsatay oo ay ku kibirtay oo ay gurigii aabbaheed aaday oo ay tiri waryaa, adigoo kow iyo labo iyo saddex ii suubin lagama yaabo inaa inta kuu soo noqdo reer kuu dhaqo. Aasoo yiri hoo bariiska oo sirtaan aan kaa qarinaaye gabaray dhabdheh. Sheekadaana marka idiin wadaa maanta. Qisadan maanta waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Radmaan. Magaciisu waa magac cajiib ah. Waxa uu ka soo jeedaa Yeman, khaasatan Cadan. Wuxuu ahaa ahlu Cadan. Wiilkani wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Aabihiis iyo hooyadiis waa ay geeriyoodeen. Wuxuu ahaa bimacna alkalima rijaal. Wuxuu hal wiil oo madiya u ahaa toddoba gabdhood oo markaasi la dhalatay. Geeridii aabbihiis iyo hooyadiis kadib, dhaxalkii aabbihii uga dhintay ayuu ku shaqaysan jiray. Walaalihiis wuxuu u noqday aabbe iyo hooyo. Wuxuu u noqday nin ka fakaro tarbiyadooda, waxbarashadooda, akhlaaqdooda, guurkooda, mustaqbalkooda, intaba mas-uuliyaddaas isagaa qaade. Wuxuu ahaa beeraleey. Ganacsigiisu dhinaca beerta, inuu dalag yacni dhulka gashto, kadibna soo wax soo saar markay usoo baxaan suuq geeya. Toddobada gabdhood ee la dhalatay oo isagu uu u weynaa oo aabbe iyo hooyo uu u ahaa, waxaa dhacday in uu go-aan ku gaaray ilaa ay wada guursadaan inuusan naag hamin. Marka la yiraahdo adiga dee guur waad gaartay, xoolaad haysataa, niihomaa guursatid, wuxuu dhihi jiray dhegeysta, haddii walaalahay aan naag soo dhexgeliyo oo maanta aan iraahdo naagaan guursanaa, waxaa laga yaabaa in aniga iyo walaalahay ay iskaanya tusto. Yaa lahaa min rijaal, yaa lahaa min walaal. Waxaa laga yaabaa bini aadanaan ahaye in xaaskayga aan u heeliyo oo walaalahay ka heeliyo. Marka inta gabar walbo ay guri ka yeelanayso oo ay noqonayso mid ayadu iska mas-uul ahoo nin ka mas-uul ah uu igala wareegayo, anigu guur diyaar uma ihi. Faamilka, ehelada fogfog, qaraabada, dariska intaba aad ay waxay ugu ammaani jireen bimacna alwalaal. Allahu akbar.
5 10 سنوات 20 سنة طلقها.
Bimacna alwalaal in uu yahay ninkani. Kabacdii ayaa waxaa dhacday go-aankiisii uu ku taagnaa oo ah inuu walaalihiis oo dhan markii ay guursadaan le uu guursado, ayaa waxaa dhacday in gabdhihii mid mid ay u bilaabatay in ay guursadaan. Midaa guursatay, mid kalaa guursatay, midii saddexaadaa guursatay, afaraadaa guursatay. Adigu saddexa intay guursatay, afaraad yaan dhihina aa afar u harte. Ilaahay qadarkiis, adigoo go-aan leh, adigoo hadafyo leh, waxaa laga yaabaa haddana yacni wax aad filan weysid inay faj'a kugu soo galaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabdhihii la dhashay mid kamida wuxuu u raacay xaflad aroos. Xafladdii hadduu u raacay, wuxuu kusoo arkay gabar aad u qurux badan oo aad u soo jiidatay. Gabadhiioo indhihii la raacay, yacni way cajabise. Gurigii markuu usoo noqdo, xafladii soo dhammaatay, gabadhiyaa qalbiga uga taagan, gabadhiyuu danaynaa inuu mar kale arko. Kabacdi waxaaba u bilaabtaba inuu gabadhii raaraadiyo. Gabadha marka uu xafladda ku arkaayo, waxaa jirtay in walaashiis ay isi salaameen oo ayba dad asxaaba yihiin. Markuu arkay qalbigiisii in la degay oo ninkani jacayl qaaday oo gabadhii ay maanta dhan maskaxdiisa kusoo noqnoqonayso, uu walaashiis wuxuu go-aansaday inuu weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Abaayooy, maalin hebel xafladii aan aadayne, gabadhii aad la hadlayso dee aad sheekaysanayseen, war iga sii." Hayeh, ay tiri, maxaa ka rabta gabadha? Adiga iska daaye, keliya inaa ogaadaa rabaa, faduula iga tahee. Abaay, gabadha maa war iga siisid, uu dhehe.
Waxay tiri gabadhaas familkaasay ka soo jeedaa, Najaaxa la dhahaa, waa gabar kaala arag ah, waa gabar yacni raggu aada uga daba ordaan, ammaan ayba u tixdaba. Okayuu dhahay. Maalin kale ah haddana waxaa dhacday in aroos ay aadayeen. Markaasuu dhahay gabadhii saaxiibadaa aheyd ma ku soo raacay? Aasay tiri ma aqaano, arooskan ku arki doonaa, maybe inay imaato. Arooskii intuu socdo dhan asagii gabadhii dadka ka dhex raadiyaa, indhuhuu mirig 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 ka siiyaa, argabadhi ma imaata, argabadhi fursadaha yaalla marka qaar arooska ma ogtihiin. Kabacdi gabadhiyuu waayey. Gabadhii walaasheeduhu wuxuu ku dhaha walaashiis ahayd, abaayooy, gabadhii ma imaan miyaa, maxaa dhacay? Maya, ma imaanay tiri. Waa markii saddexaad oo gabadhan ay su-aalayside, aboowow macaanow, ani adiga walaalaa nahe, wax kalama qarsanee, ii sheeg dee gabadha ma jeclaatay oo ma ka heshayo? Markaasuu yidhi abaayo, adiga warkaasay su-aaline, haddii gabadha oo aad meel xafladahoo kale ay imaanaysa aad og tahay ama aad meel xaflad isku ballansataan ii wad, aan bal mar labaad arkee. Waayahey tiri. Xaflad kale aa lagu casuume, aw ninkan si khataru u labiste, gabadhii walaashiisa wuu raace. Kabacdi waxay tiri aboowe, ayaduna qudaday la wadee, gabadha anigaa dee la sheekaysanayo, adiguna kor ka ilaasho. Waayuhuu dhahay. Xafladiyaa la aade, gabadhii inta u wacday ee u sheekayhe, walaalkeeday u danayheehoo waxay rabtaa walaalkeed in uu dee sheeda saa uga fiirsado, ay aragto, maxaa la dhahaa, ay aragto ayadoo maxaa uu arko ayadoo loo sheekayhaayo. Kabacdi xaa dhacay marka? Wuxuu fiiriyaba fiiriyaba, gabadhiyaa waxay tiri Najaax aheyd. Gabadhii kale ee ninkan la dhalatay ku dhahay abaayo, walaalkaa waa un idayaa, anigana yacni waxay dareentay walaashii, anigana waa ka xishoodaa camal. Gabadhii marka jaa waxay fahantay gabadhaanba damac inuu gale. Waxay tiri abaayo, dhegeyso, horta walaalkeey waxaan u malayhaa inuu kaa hele, laakiin aniga iguma uusan dhihin gabadhaasaan ka hele, laakiin ani aqligayga markaan dib u fiiriyey walaalkay inuu kaa helay oo aad dhex qaade aan ka dareemaa. Ee saaxiibay, i dhegeyso, walaalkay horta guur waa lagu kari waaye oo ma raba inuu guursado, laakiin adigaan kula jeclaade, gabar kaala aragaa tahay, adigana dee hadda waxbarashaa ku jirtaa, laga yaabaa waxbarashadaada markaa dhammaysatid inuu guurkaasoo dalbado. Gabadhi farxad, walaalkaa waa kasaa, dadka dhan way ammaanaan, wiilkaala arag waa gabdhaha walaalihiisoo xifdiyey, nin walaalihiis xifdiyey ay tiri, xaaskiisana wuu xifdi doonaa, waa ninkii nin laga guursa lahaa, maashaa Allah. Ammaanayba jag ku siisay. Kabacdii tiri haa, annagoona soo koriyayo gabdhahayga oo ila dhasho guursan walaana guursanaynuu dhahay, laakiin annaga waxaan jecelnahay walaalkeen inuu guursado, inuu mustaqbal samaysto, waqtigiisa iyo cimrigiisa inuu annaga nagu dhameeyo ma ahan. Labadii gabdhood say u sheekeysanayeen, isaga shaadii uu ka fiirinaa. Kabacdi xafladiyaa dhammaate, meeshiyaa lagu soo kala tegey. Gabadhii walaalkeed mar alaalay markay guriga aadeen ee waxay tiri aboo, dhegeyso, waxaa la yiri daahana agtiisa dafanaa joogo, gabadhan waa gabar kaala araga oo ceenkaa iyo ceenkaa, aboowow fursadan dahabiga oo kale la isma dhaafiyee, maa gabadhan guursatid? Walaalahay afarta haray, aboowo calafkeenaan leenahee guurso, caadi waa gurigaana la soo dejinee, dumaashiyay noo noqonee, waa isweheshanaynaa, adigana nin waxaa noqonee yani mas-uul nagana wadaqno, calafkaana iska imaa doono. May may, wuu ka fakeray, ma guursataa, maxaa suubisaa, afartaanoo guriga joogta maa guursataa, naagtusay noqon doontaa? Ilaahay qadarkiisa naag waxaa u timid dalaala. Carabtu waxay yaqaaniin, sooma ogdiin, gabaraa yacni reer u joogto, nimanaa waxay rabaan guur, naagaa loo soo diraa, gabaraa naagtiyaa lasoo dirsada dalaashiheed. Labadii gabdhood baf, laba ninayba u wadaaba, waa la guursada, aroos qurux badanaa loo dhigay, waa la aqalgeeyey. Asagii marka wuxuu ku fakeray, maadaama laba gabaroo keliya ay hartay oo inti kale aad ku sintayoo aad ilaa ay ka guursadaan aa u sabraysay, nin yahow labo waxba kaama dhibtee, adigaa dee nin rijaale alla kaa dhigayoo xaaskaagii labadan waa kala celceli kartaaye, hadday isfahmi waayaan maslaxa waa dhex dhigi kartaaye, iska guurso. Kadib gabadhii walaashiisa wuxuu yidhi abaayooy, haye gabadhiyaan doonanaa. Waayahay tiri. Aabbaheedaa loo tilmaamay, aabbaheeduu u tegay, aadaa loo soo dhaweeyey, aroos iyo adduunyuu u dhigtay, gabadhiyuu soo aqal geyste.
Guriga marka oo hooyadiis iyo aabihiis uu ka dhaxlay oo walaalihiis iyo asaga ay degan yihiin waa laba door. Doorka koowa yani waa dabaq, laba biyaano. Biyaano anaga ka seena Soomaali ahaana, door yaana idin dhihin, door waa carabe, carabiye. Qaybta kore wuxuu go'aansaday in oo ay degaan, maxaa la dhahaa, walaalihiis, qaybta hoosena in isaga uu dego. Kabacdi gabadhii gurigii uu keenay, gurigii cidiya kusoo biirtay. Kaala arag, dad isfahansan oo kaala aragay noqdeen. Farxad, jacayl wuxuu u qaaday indha, yacni indhaqabadba, yacni aana laga agmarin. Laakiin walaalihiis dabaqadooda lama taabto, lama soo agmaro. Ninka raggaana saasaa lagu yaqaan. Naagan guursaa, walaalahan uga hiilaa. No, walaalahana waa inay qiimo kuu leeyihiin, xaaskaaguna qiimo kuu leedahay. Bacdeen Ilaahay qadarkii, muddo sanada markay isqabaan, gabadhii waxay tiri: "Xaaji, soo dhawow, maxaa naga qaldan? Dee dadku markay isguursadaan ubaday dhalaanoo aabbe iyo hooyay noqdaane, annagu waxmaba soo wadnee, see camal?" Waxay tiri: "Dhegeyso, haddii uur la yeelo waayo, dhaqaatiiraa loo tagaa, fitamiinaadaa la qaataa, maxaa la dhahaaye, waa la isbaaraa, wixii naga qaldan inaa soo ogaano, fitamiinada haddaa u baahna." Idhegeysoo yiri, Ilaahay wuxuu uu noo qoray fitamiin la'aan nagama celiye, gabaray meel iga fariiso. Idhegeysuu yiri, lacala qadar Ilaahay haddaa ubad isku dhali weyne, ma kala tegaynaa oo saas baa kuu qorshaysan? May, adigaa wax walba ii ah, ubad iyo xaajiba adigaa ii ah, aniga ma iska kaa fureen. Xataa Ilaahay hadduu noo qadara in aan ilmo isku dhalin, waa kugu qanacsanahay. Aniga hadafkayga ma ahan inaan adiga weligaa iska kaa furo. Khalaasuu yiri. Marka sabar, dulqaado, ubad Alla noo dhalay yaa cid haba yaraatee naga hor istaagi karta ma jirtee. Fitamiinaadkan iyo waxaan aa sheegaysidna iska ilow. Waayahay tiri. Bacdiin sanad kalaa yimid, sanad saddexaadaa yimid. Gabadhii maalinkii kale haddana xaajigeeda u timid. Kaalay tiri: "Xaaji, aniga haddii aan sabray, dadkii jidka waa ka mari la'ahay. Aroosyada haddaan aado waxaa la leeyahay: 'Naayaa, maxay ta wax iskuma eedaan dhalin, 3 sano ka badanaa isqabtiin, maxaa idinka qaldan? Naayaama ninkaama dhaliisa, naama adigaama dhaliisa, sidee wax u jiraan, maxaa ilmo u dhali la'diin?' Dadkii waxay tiri, daris iyo qaraabe iyo ehel iyo asxaab, waddada waa ka mari la'ahay. Ee walaalow macaanow, soo bax, aniga waxaan ku kalsoonahay inaan dhakhtar aadno, iska soo baarno. Maa ka daysidoo naga daysidoo, Ilaahay ubad waana sii doonaa." Mayay tiri, "Soo dhaqaaq, waxba ku khasaari mayne, soo bax." Waayahoo yiri. Bafay dheheen labadoodii, waxay u tageen dhakhtar. Dhakhtarkii hadday u tageen, baaristii beri soo doontaa la dhahay. Weliba meel ka baxsan meesha ay deganaayeenay aadeen, hoteelay kiraysteen, baaritaankii sugaayaan. Aw ninkan lagu magacaabo Radmaan, natiijadii maalinkay soo baxda saa doone saasaa. Markii natiijadii loo hordhigay, wadnaha kala dhambalme, qaracan, Allah alla masaanaa noo dambeyse. Asagoo naxsan uu xaafadii tege. Gabadhii wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso yaa Najaax, dhaqaatiirtan aniga kuma kalsooni. Waxaa laga yaabaa inay wax isku qalqaldeen, natiijadooda ima cajabgelin, dhakhtar ahaana ima cajabgelin. Ee walaaley, soo bax, meel kale oo dhakhtarhaan aadaynaaye." Waayahay, dhakhtar kaley aadeen. Dhakhtarkii kale sidii natiijadii kii hore soo saaray qaracan kaleheed uu soo saare. Waraaqadiioo qabte, wuxuu yiri: "Xaaskayga inta u tago yaa ma musiibadan u sheegaa?" Fakara u bilowday. Wuxuu fakara, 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 fakaraba. Meel maqaayadu horta intuu guriga tegin iska fadhiista. Wuu fakaray, fakaray, fakaray. Xilli dambuu guriga tegay. "War maxaa la soo daahda? Maxaa kugu dhac? Maanta dhan waa ku sugaayey, aawo natiijadii?" Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, aniga ma i jeceshahe? Adduunkan kuugu jeclahay," tiri. Wuxuu yidhi: "Qadar Ilaahay, haddaan caqiim ahaa lahaa oo aan ubad yacni dhali karin, maygu qaada laheed?" "Nacamay," tiri, "adaa wax walba ii ah, waa ku jeclahay, ilma la'aan maan kaaga tegi lahaa? Ma waalan tahay? Aniga caqiimaa ahe, aniga ciladaan leeyahay." "Xabiibii, saasa dhihin, ilmo waa dhalee, Ilaahay lagama quusto, dhaqaatiir kala aadayna." Idhegeysow dhahay, Aniga haba yaraatee wax rajo ah inaan ubad dhalo, aabba noqdo lagama qabo. Haddaa iska kay furaysid, ahlan wasahlan. Haddaad rabtid inaa ila noolaatidna, ahlan wasahlan. Maye, tiri, iskama kaa furaay, ninkaygaan jeclahaa tahay, ubad la-aan dartood yacni dadka waxa iiga imaadana waa aan u adkaysanaa. Waayahuu dhahay. Noloshiyaa usii socotay. Waxay bilowday mar muddo adigu bilooyin maray kasoo wareegatay, gabadhii inay bilowdo inay ninkii dalabaad badan ay dalbato. Maanta kanaan rabaa, maanta xafladaas waxaan ku aadaan rabaa, ma lacagtaasaan rabaa, kanaan rabaa. Wou siiyaa. Wuxuu is yiraa waa hooyo aana ilmo haysane, laga yaabe inay yani waxaas farxad ka raadinaysee. Si tartiib tartiibay ugu soo tilaabsataa, marba marka ka dambeysay usoo tilaabsataa, kan yeel, kan yeel, kan yeel. Waxaa kusoo xigtay inay tiraa gabdhaha kula dhashay. Gabdhihii horta waxay bilowday inay shaqaale camal ula dhaqanto oo ay tiraahdo wax walba idinka qabta, cunada kariya, labada lug saa isku dul saarato. Ilaa ninkii caqiimaho waxay rabtaa inay tiraa amaamiirtaydaa shaqeyhaaye. Bacdee ninkii waa yaab, walaalihiis lagama ag maro. Abaasee camalow dhahay, maxay tasaa u dhaqmaysid? Guriga mar waa ka tahay, waa lagu qabaa, dee shaqada dhinacaagii a ka qabsan jirta ka qabso. Maya, aniga ay u gashe. Wuu ugu sabraa. Waxay tiri, dhegeyso, doorka kore ee walaalahaa ay degan yihiin inaa ani idejisidaan rabaa. Maxaa tiriyuu yiri? Ma walaalahay guriga ay ku soo barbaareen oo ilmanimadooda ay deganaayeen aa adig ku dejiya, asan ayagana hoos keenaa? Naa ani walaalahay hoos ma keenaayo, kor waxaan ugu geysay iigu xifdisanaadaane, warkaa iska iloow. Inta u aamustay lacag weydiida. Lacag waa iga dhammaatuu yiri, inta ka keenaani? Waxay tiri, oo lacagta yaa u aruuree? Yaa awaleynaan ilmo dhalayne, hadal xumada, awaleynaan ilmo dhalayne, yaad lacagta u aruuree? Biri ilmo naga dhexlaaya maa joogo oo nafsadeennu dheh, nafsadeennu sooma rabto raasumaal in wax meel la dhigto, wax la keedsado, mustaqbalka soo socda laga fakero. War mustaqbalka soo socda dad ilmo haystaa ka fakeree, aniga iyo adigu ilmama haysanee, xoolo wixii ahayd isii. Uu ka dhaartay. Wuxuu yidhi, hooy, wixii aan haaya waa ku siiyey, wax ku ciyaaraa tahee, anigu haddaana ilmo dhalayn xataa mustaqbalkaygaan ka fakaraahe, mustaqbalka walaalahaygaan ka fakaraahe, iga raali noqo. Kadibay tiri, hadda guriga waa inaad qaybtan aniga isoo dejidaa, qaybtaasna dejidaa. Mayuu yiri, halkaa la igamaba soo maraba, maba la iga soo maraba, walaalahay la igama soo maro, sababtoo gurigan aabahood iyo hooyadooda uga dhinte, waa xoolo dhaxala. Anigu kan aan kugula noolaa karaa, kaas laakiin waa mustaxiil. Walaalahay habeenkii hadduu nin intu usoo godo iga wata kawar, labada gabdhood aan ilaashaaya ila dhashay, intii horaan sharaf ugu ku guuriyo guri ku hubsaday, ayagana inaan ku hubsadaan rabaaye, yaa weyla buu dhehe, baabkaasa igu furin. Baxdeen baf intay tiri ee waxay tiri, waxaan rabaa aabbahay gurigiisa inaa aado oo 3 habeen soo joogo. Yaah, uu dhehe, adiga weji kalaa la soo baxda ma isdhahde oo aabbaha iyo hooyada 3 habeenaan ku maqnaanaa, weligaa maba kaa maqline, maxaa qaldan? May, saasaan go'aansade. Biraxtigaaguu dhehe, bafuu la dhehe, gurigiiuu geeye. Saamaba soo socoto, saddexdii beri dhammaatay, kaale adigu naagta soo dhaqaaji. Kadibaa waxaa u wacay odaygii. Horta wuxuu damcay inuu baxo oo xaaskii raadiyo. Odaygii gabadha dhalay aaba kasoo hor imaadaba. Wiilkaygii uu soo dhawaa, wuu dhahay, gabadhayda inaad shaqaale ka dhigatid oo addoon kuu noqoto oo gabdhahaaga u shaqayso, laa laa, saas uma dhalin ani. Adeer wuxuu yidhi, ha qaldamin, gabdhaha ila dhashay gabadhaada uma shaqaydo, walaalahe iyagaa wax walba qabsado, ee adeerow bal hadalkaaga xuduud u yeel. May, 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 uu yidhi. Midda labaad, adiga cilad inaa leedahay waa ogtahay, gabadhaan wax walba ay kaa dalbato maa u suubisid. Yaah, oo yidhi, maxaa waay ciladaan leeyahay? Markuu waraaqada soo qaadayana ballan waxay ku galeen sheekadan inuu madhaliis yahay, Ilaahay ma ogi oo maqlaaye, qof kale oo labadooda saddexeey inuusan jirin. Bacdeen wuxuu yidhi, hay, maxaa waaye yani waxa oo aan ogahay? Hadda adeerow, afka inaan ka sheesheega ma rabee, gabadha waxay kuugu dul qaadato oo aad ku kasbatid oo ay kugula sii noolaato, dee adeerow waa inaad ka samaysatid, soo ma ogid? Adeer, warka ii babayaanayuu dhahay. Adeer, waa ogtuu dhahay inaad waxba dhalaynine, gabadha si ay kuula joogto yaa waa inaad guriga ku saxiixdidba ood magaceeda ku qortid. Guriga dhaxal waa maya. Waxay tiri, aniga ninkayga waxaan rabaa in uu ciddaas yani gabdhahaas iyo anagu kala gooni u baxno, guriga ha beeciyo, aniga magaceyga ha ku qoro, meel kale ha idejiyo, Khusuusiyaad gaara inaan yeeshaan rabaa, inaan walaalihiis ku dhex jiro ma rabi. Wuxuu yidhi taas aniga igama suurtowdo. Hadda waxaa la yidhi gabadha waa iska furee oo adeer hadda gabadhaada ma waxaa u rabtaa furiin? Anigu reerkaana inuu dhaqmo oo qurux badnaado oo waa jeclahay xaaskaygii aan sii dhaqdaanba rabaaye, meeshaadna kala celi lahayd waalid wax kala celiyaa la arki jire, adimaaba furin iila soo taagan. May, aniga waxaan rabaa gabadhayda haddaadan say rabta u suubinaynin, gabadhayda addoon kuuma noqonayso, walaalaha shaqaalo uma noqonayso, babababa inaa gabadha ii furtid. Waayahoo yiri waa kasoo tashanaa, aniga furin diyaar uma ihiye, waa kasoo tashanaa. Waa iska tegey. Wiilkii wuxuu is yiri 2 beri 3 beri markay maqnaatay ayadaa gurigeeda kusoo noqon doontee. Odayaashii magaalada dhana loo ballamiyey oo gogolaa la fariiste. Aasaa wiilkii waxaa lagu yiri gogashiyo saa loo wada fadhiyo, shiikh iyo shariif iyo shayba ay fadhiyaan, waxaa la yiri adiga nin wax dhalaaya ma tihid, gabadhii birito waxay rabtaa maadaama aadan waxba dhalaynin oo ilmo aynan kuu haynin, waxay rabtaa cala aqal waxay kaa dhaxasho, waxay ka yeesho, oo maxaa dhimashada la iigu saadinaa aniga, wax saasuu yiri. Gabadhaanse xoolahan hadda ayadaaba ku dhaqmayso, gabar la qabo gurigeeda degan waaye, xaa qaldan? Midda kale arrintii ani ayada noo dhexeyda maa kulligiin ogtihiin? Haa, ama inaad gabadha iska furtid oo hadda furiin maa rabtiin? Haa, ii kaadiyuu dhahay, intaan furiinka ayuna dhicin waxyar ii dulqaata. Bahal waraaqada oo jeebkiisa kasoo bixiyey wuxuu yidhi dhegaysta, akhrista waraaqadan, aniga ma ihi caqiim ee adeerow gabadhaada Najaax ayada waayo qofka caqiimkaa oo xataa dhaqaatiirta caalamka ugu khatarsan haddii aad u geysid aanan rajo lahayn ilaa Ilaahay dhinaciisa maahane. Hal maray odayaashii saa u wada fiiriyeen hoos, yaah waraaqad kaluu haddana fud lasoo yiri, tana fiiriyoo yiri aniga caafimaadkayga waaye, tana ayada waaye. Aasaa wax la sheega la gara waaye. Odaygii gabadha dhalinta soo boodow yiri waa qaldamay, nin xunaa noqday, adeer bareega ii qabow yiri, weli gabadhaada inaan furo diyaar uma ihi, waa rabaa laakiin hal shardi, laba shardiyuu yiri. Labo shala boqorad ay horta agteyda ka aheyd, walaalahayna weligeed wax uma qaban. Gabadhaadu haddii ay raalli ka tahay xaas labaad inaan guursado oo gurigii aan ku qabay aan ku guursado, ayaduna walaalahay guriga kale la degto, ahlan wasahlan. Haddii aysan labadaas shardi raalli u ahayn gurigaas inay degto iyo inaan guursado, haddaan diyaar u ahay inaan kuu furo. Hadda odaygii wuxuu yidhi naagan mustaqbal hadda maanta sirteediina laga wada ogaaday mandiqadii oo dhan, yaa iga guursaayo guriga la ii fadhinee? Ayadii u tegay wuxuu yidhi gabarey, adiga waa qofka aan waxba dhalaynin, sirtii aada faafisayna ninkaaga ma qusaysee aday ku qusaysaa. Meeshii ay barooratay, haddama i furaa, maxuu suubinaa, adigii iskibkibrinaaye. Ninkii labadaas shardiyuu soo istaajiyey inuu guursanaayo guriga walaalihiis aada laheyd ka soo rar, qeybtaas aad adigu la degay, asaguna qeybtii adigu aad isla deganaydeen uu degaa. Raalli iyo nusaan ka ahay tiriyaa i guursaa. Sidii xaas labaad inta ku guursaday, ilaan ayadaa yaa boqorad isagoo ay agtiisa ka tahay, nimcada Alla ku siiye haddaad dareemi weysid nusqaanteeday leedahay ma ogido, haddaad ku shukri weysid nusqaanteedaa imaanayso. Sidii xaas ku guursade, caruur loogu dhalay, ayadiina walaalihii labadii gabdhood ay guriga lasii deganeed. Bal ka waran, waxaa la yidhi wax badso wax beelay leedahay. Qofka Ilaahay subxaana watacaala cudur uu u keenay ama wax uusan asagu sabab u ahayn uusan wax ka bedeli karin, weligaa iyo Allaha ha uga dhigin noqdo dacfi aad ku damqisid, aad ku dareensiisid inuu noqdo dacfigaas leeyahay. Ubadkana Allah baxsho. Gabadhani waxay xaq u lahayd intaysan jeesjeesin, kebirin, ninkeeda weji kale ula soo bixin, inay tiraahdo walaal inaa hooyo noqdaan rabaa, iska kay fur, laakiin hantidaada dhan igu wareeji, caqiimiya oo xunka ah, fursadaan kugu helay, liijaankan kugu haayaa camalay adeegsatay. Laakiin godkii ay qoday ayadiyaa tiimbate. Waxaan rajaynayaa qeybta commentiga in aad bal adiguna aragtidaada ila soo wadaagi kartid, ila soo wadaagtid. Muuqaalka haddaadan like soo saarin, like soo saar. Isku dayna inaad saaxiibka iyo saaxiibta u dirtid oo saa u kala firdhisid si muuqaalku uu meel fog noogu gaaro. Waa rajaynaa qisadu inay idin xiiso gelisay. Tan iyo intaan qisadan iyo qiso kasii dhiidhiinsan aan nooga soo diyaarinayo, waxaan idinkaga tegayaa Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.